Qabto inuu si fiican u qabto. 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood oo cimrigaaga ka mid ah ayaad joogtaa jaamacad. Hadhowna marartu walaa adri inaad noqoto waa 7 sannadood oo cimrigaaga ka mid oad lumisay. Inaad lumiso ma aha, ee waa inaad waxaad u soo baxday waa inaad itqaanisaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa waxyaabaha ugu liitee la qabtaa waa neef xooloo la gowraco, soo maaha? War xataa haddaad neef gowracaysaan, si farsamaysan oo wanaagsan u gowraca, buu nebigu leeyahy. Waxaad samaynaysaa xataa hadduu dil yahay. Wuxuu nebigu leeyahy: in Allaha tabaaraka wa tacaala kataba alixsaana cala kulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray shay kasta alixsaan in lagu sameeyo. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla. War haddaa wax dilaysaan, si fiican u dila, buu nebigu leeyahay. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Haddaa wax gowracaysaan, si fiican u gowraca. Walyuxid axadakum shafratah. Midkiin hadduu rabo inuu wax gowraco, mididiisa ha soofaysta, buu nebigu leeyahay. Oo walyurix dabiixatah. Neefkan ha u raaxeeyo, yuu nolosha ku silcini. Haddaad raawis intaad soo qaadato maantao dhan kirkirtid, dee aakhira waa lagu qabsanayaa. Inkastoo neefku inaad qalataa xalaal ku ahayd, laakiin inaad cadaabtaa kuma bannaanayn. Sidaa awgeed neef dilistii haddii la yidhi si wanaagsan u qabo, aqoon barashadeed maxaad u malaynaysa? Qofka muslimka ahi waa inuu wax itqaaniyaa. Itqaanku xaguu ka yimaadaa? Jaamacaduhu ma aha meel dadka lagu dhaamiyo, ee waa meel caqliga lagu furo. Waa kala laba: inaad u timaaddo inaad wax soo qaybtid iyo in madaxa laguu furo, lagu siiyo mafaatiix alcilm. Jaamacadda waxay bixisaa furayaasha, laakiin guriga haddii furihiisa lagu siiyo aad geli weyda, ka war? Adaa lagaa raba inaad research garayso gurigan iyo waxa ku jira, baadi doontid. Laakiin jaamacadda waxay kuu ogoshay inay ku siiso furihii aad iskaga furi lahayd, qaabkii aad guriga kan u geli lahayd, macluumaadkiisi iyo mappingkiisii bay ku siinaysaa. Dabeetana adaa lagaa rabaa inaad baadi goobtid waxa ku jiro, aad eegtid. Waxay yidhaahdaan Carabtu: "Callimhu kayfa yastaad," bay yidhahdaan. Faqiirka bay yidhaahdaan, war ha quudinine, sida loo dabto bar, bay yidhaahdaan. Yacni qofka hadduu maalin walba markuu ku yimaado aad waxoogaa u dhiibto iyo haddaad barto sida loo shaqaysto, keebaa midho badan? Haddaad qofka barto maalinta ku yimaado xabad kalluuna siisid iyo haddaad barto baddaa sida kalluunka loogala baxo, adna wakhti yar bay kaa qaadanaysaa inaad barto inuu badda geli karo. Isna wuu kaa maarmayaayo bad dhan oo Ilaahay abuuray buu helayaa inuu ka xoogsan karo. Sida awgeed tacliimtu waa nooca, jaamacaddu waa nooca. Jaamacadda waxaa la rabaa in furo lagu siiyo, laakiin adigu inaad noqoto qofkii soo jeeday ee library-ga gelayay ee wax baadhayay ee wax baxsinayay. Qodobka labaad waxa weeyaan, tuuganimadu ma bannaana ardaynimada. Honesty, inaad mukhlis noqotaa baa la rabaa. Maxaan uga dan leeyahay? Imtixaan la soo xada iyo buug wax ku qoran inta lasoo naqliyo macallinka loo dhiibay iyo dee dunida kale si ay isu baadhaabaabay leedahay, oo jaamacadka waaweyn ee dunida ku yaalla dee waxay leeyihiin brograamo ay iibsadaan oo sida Google-ka oo kale ah, algorithmkiisa leh, oo waxaad qortay marka la geliyo soo saaraya inba meeshaad ka keentay, inba buuggaad ka soo goysay. Hadduu waxaagu cut and paste ahaa oo aad buugganna in ka soo jartay, kana in ka soo jarto, intaad isku rakibatay aad ka dhigtay adigu inaad qortay, wuxuu soo saarayaa programkani inba xaggaad adigu ka keentay. Marka waad ceeboobaysa. Buugga ama inaad si cad u sheegtaa inaad wax ka soo qaadatay, ama dee idea unbaad qaadatay, waa inaad adigu waxaagii samaysay. Laakiin inaad isku dhadhajiso, innaga waxaa laga yaabaa inaynan programmadaana haysan. Dabeetana arday tuugi inay soo baxdo unoo waxadda. Waxba ha xadin, naftaadana waad khiyaamaysay, waddankana waad khiyaamaysay, jaamacaddana waad khiyaamaysay, bulshadana waad khiyaamaysay. Khaa'inkuna ma guulaysto, waxba tari mayso. Inaad la yidhahdo imtixaanaadkii.
B+ iyo A+ buu ku baxay, waxba tari mayso. Waxaad garanaysaa wax tara. Waxa aad garanayso ayaa waxaa wax tara. Saa daraaddeed ammaana alcilmiya waa inaad barataan, oo itqaanka waxaa ka mida inaad wax sugto, waxaa ka mida inaad ammaana cilmiya yeelatid, inaad noqotid qof raba, mukhlis ah, oo waxaanuu rabo inuu barto daacad ka ah. Daacadnimadaas waxay keensanaysaa inaadad tuuganimada sii baran. Haddaad ardaynimada tuug ku tahay, hadhowna dee waad xadaysaa un meesha kale aad tagto, faa'iido yeelan maysid. Waxaa ku habboontahay markaa si aad cilmiga u itqaanin kartaan inaad ammaanada barataan, inaad honest noqotid, inaad cheating samaynin, waxadin. Waxaan intaa idin raacinaya marka labadaa qodob haddaa isla heshaan, inaad hubiyadaada ilaashan kartid, oo dee cilmaa iyana lagu ilaaliyaa uun, diintaada, afkaaga, dhaqankaaga inaad ilaashatid. Waxaad ku ilaashanaysaa waa aqoon inaad baratid. Dadku inta badan waxay u haystaan malcamadii wixii uu soo maqmaqlay iyo xaafadaha wixii aad ka soo gaadhay ama reeraha wixii aad ka soo gaadhay inay tahay diintii rasmiga ahayd oo aad garanaysid. Wartaasi diin maaha. Diintu waa wixii kitaab iyo sunna sheegayaan ood si fiican u fahamto. Waxay dhahaan kitaabka Qur'aani waa buugga doonida loogu akhris badan yahay looguna aqoon daran yahay, bay yidhaahdaan. Labadaasi may wada qabataa? Imise muslimaa faatixada akhriyaad u malaynaysa? Sooma badnaa. Imisaa faatixada macnaheeda yaqaana? Waa mid subxaan Allah. Ummaddanoo faatixa akhriyayso habeen iyo maalinba wado aan haddana garanaynin, waa wax cajab ah. Yani waa dhibta inay haysataa. Faatixa macnaheedu inuu bartaa maxay qaadan lahay? 7 aayadood macnahood inaad barataa waqti intee leg bay kaa qaadan lahay? Laakiin dee dhug baynanu lahayn, waynan eeginba. Sida awgeed waxaan rabaa identitygu Soomaali baan ahay iyo reerka iyagaa Muslim ha kuma sugmo. Haddii kale waa waxaan yararka hadda ku dhacee, markuu galo Facebook iyo meelaha kane waxoogaa dooddoodaya oo khuraafaad akhrinaya u arko, markiiba uu muran isla soo taago: "War maxaa inamadii ku dhacay? Mid wax sheegsheegay unbay soo maqleen, run bay moodeen." Xataa bini aadamku war shakiga lama gudbiye, markaad yaqiin gaadhaa baa la doodaa. Haddii in yar laga soo shakisiiyo, isna shakigii buu soo doodaya. Waa ceeb, waa ceeb. Waan aqbalayaa odayga ama islaanta baadiye jooga haddii aqoontu ku yaraato, waayo awalba iyaga wax looma dhigin, waxoogaagoodu awalba cilmi dhagood buu ahaa. Cilmi dhagoodka in loo saxana waan ogolay, laakiin adigu inaad tidhaahdo diinteeda cilmi dhagood baan ku hayaa waa ceeb. Jaamacadna waan joogaa, waxaan rumaysnahay ee aan adduunkan dhan ka rumaysnahayna waa cilmi dhagood, waa ceeb runtii. Idan waa inaynu identitygeenna sugnaa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa maxay? Atasallux bilcilm. Waa inaynan ka been sheegin waxbarashadee, waa inaynu ka run sheegnaa. Mar saddexaad waxaan tilmaamayaa culumta marka la qaybinayo si kaloo loo qaybiyaana waa jirtaa. Siyaabaha loo qaybiye kale waxaa ka mid ah culumta qayb waxay yidhaahdaan waxay ka warantaa qofka bini aadamka ficilkiisa, qofka bini aadamka ficilkiisa. Oo waa culumtan dhaqaale ku saabsan, siyaasad ku saabsan, waa afcaasha bini aadamku uu samaynaya ka warantaa. Qaybna waxay ka warantaa bay yidhaahdaan maadadda, materialka, oo waxaan physics iyo chemistry iyo waxaan materialka, engineerka iyo waxa kan. Qaybna waxay yidhahdaan waa culuumi shariica. Innaga dhib baa ina haysata wakhtigan dambe oo ceebihii isticmaalku inagaga tegay waxaa ka mid ah qayb shareecada baratay oo laakiin qarnigii 13aad ee miilaadiga nool hadduu joogaa, indhaha dadka dhintay buu wax ku akhriyaa, isaga kuwiisa wax kuma arko. Aw hebelkii noolaa goorma wixii uu qoray buu dul taagan yihi. Taasi waxay dhaxal siisaa nolosha uu la noolyahay inaanu waxba ka ogaanin.
Kaasi waa qayb dadweyneheenna ka mid ah, aqoon-yahankeenna ka mid ah. Xagga kale cagsigana waxaa jooga mid injineera ama tabiiba ama siyaasiya ama dhaqaalayahana waan weysadu waxay ku burta aqoonin. Iyana waa ceeb labaad oo ka sii darantii hore. Adduunna waxbuu ka og yahay, salaaddu waxay ku burtana ma yaqaano. Ardada jaamacaadka ee cusub ee wakhtiga nool ee fursadda helay, hadday tahay cilmigu siduu u faafay, hadday tahay nadkiiyo waxa la haystaa, waxaan idin leeyahay waxaan rabnaa ciddii kulmin lahayd. Ciddii kulmin lahayd waa ardayga jaamiciga ah. Waa qofkaasaa helaya fursaddii waxbarasho ku jira, wakhti uu u xadiday inuu waxbarto jooga, cimrigiisa markan waxbarasho ugu talagalay, fursaddiina ay hor taallo. Si awgeed waxaan rabaa haddaad dhaqaale baranayso inaad kaloo ogaato Islaamku muxuu dhaqaalaha ka qabaa, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa la ogoliyay, labadaba waad baran karaysa. Waxaan rabaa haddaad siyaasad baranayso inaad ogaato aadanaha wixii uu taariikh soo maray iyo tajaaribtii bini aadamka inaad barato, iyo maamulada iyo say u jireen iyo say u dhisnaayeen, say wixii kaaga habboonaaye fanniga lagu dhigay inaad barato, isla markaana inaad ogaato Rabbi muxuu kaaga warramay, kaaga sheegay. Ilan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa boqorro gaaleed, boqorro muslima, nebiyo, dad ay la dagaalameen, gaalo guulaysatay, muslim guulay, waxoo dhan baa Qur-aanka Ilahay kaga warramaya. Dhanka kalena inaad baxdidid maxaa Qur-aanka ku yaala. Waxaan rabaa inaad tabiib noqotid, dhanka kalena inaad baratid maxaa shareecadu ogoshay, maxaan ogolayn. Waxaan rabaa inaad saydali noqotid, pharmacology inaad baratid, laakiin inaad garatid dawada maxaa xalaala, maxaa se xaaraana. Dadka dawo khamri ku jirta ma la siiya mise lama siiyo? See wax loo samaynaya? Badiil ma la helaya mise la heli maayo? Maxaa diintaadu ogoshay, maxaanay ogolayn? Yani waxaa laga yaabaa maanta dawooyinka inoo yimaada cultureskay xataa ku salaysan yihiin. Dawooyin baa jira dhadhanka loogu sameeyey waxaan xalaal ahayn, iyadoo la eegayo culturekii dadka iyo si soo carruurta marka dawadooda had iyo goor wax macmacaan bay leedahay, soomaa say u liqaan. Even the cultures baa lagu eegaa. Culturekan waa maxay dhadhamada u fiicana u yaqaanaa. Saa awgeed ummaddii hore ee taariikhda islaamiga markaad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa caalim faqiih ah oo qaadiya, xagga kana culuum alijtimaaciya wa siyaasiya hogaaminaya. Soo Ibnu Khalduun nin la yidhahdo ma maqashaan? Ibnu Khalduun waxay yidhahdaan waa mu'asiskii koowaad ee culuum alijtimaaciya fi lcaalam. Awal kitaab waa muqadamadiisa yidhahdaan. Kitaab taariikhu qorayey, kitaabka taariikhda uu qorayuu rabay inuu muqadamo u sameeyo. Kitaabkiisa muqadamada waxay yidhahdaan xawaali 4 sannadood bay ka qaadatay inuu qoro. Kitaabka muqadamada uu qoray baa xataa maanta muslimku qiimaynta kitaabka ay siiyaan wuxuu kaga yimi galbeedka. Markay mustashriqiinta iyo kuwii galbeed akhriyeen ee buunbuuniyeen ayaa dib loo eego, la yidhi waryaa show muqadamada waxbaa ku jiray. Si awgeed waxaan rabaa, qaadi buu ahaa, qaadigii sharciga ahaa ee maxkamadda islaamigaa joogay buu ahaa. Ninka waxaan qorayana wuu ahaa. Waxaan leenahay Ibnu Nafiis tabiib buu ahaa, waa awal man iktashaf dowra damawiya suqra, dhiig wareegga yar, waa ninkii dunida bila. Talyaanigu waa beenkay sheegtaa. Awal rajul kutubtiisii baa la hayaa iyo baxdigiisii sheega adowra damawiya suqra. Isla markaana faqiih shaaficiyo minhaajka ka akhriya buu ahaa, maxay masaajid ka akhriya. Waxaan leenahay markaad dib ugu noqoto Ibnu Rushd ama Imaam Alghazali, fuqahay ahaayeen, filosofyarna way ahaayeen. Culuum alfalsafa almucallim athani baa lagu tilmaamay Ibn Rushd inuu ahaa bacda Aristo, waa ninkii labaad bay yidhaahdaan. Waa shaarix kutuba Aristo bay tilmaamaan Yurub. Marka afkaarta Aristo loo sharxayo, Averroes wuxuu yidhi bay yidhahdaan. Averroes waa Ibnu Rushd. Imaam Alghazali waa awal man ilaahiyaadka ay rumaysnaayeen naqdiya, Tahaafut alfalsafa qorayay. Xaggana waa faqiih haddee shaaficiye fuqahadeeda ragga ugu waaweyn buu ahaa.
Ibnu Taymiya waa awal kitaab la yaqaano macruufa oo logicska, mantiqa Aristo ninkii koowaadee radiya, alfikri tajriidi. Haddana waa faqiih xambaliya. Maxaan uga dan leeyahay? Waxay ahaayeen dad casrigooda nool, dad aqoontii dunida markaa lagu hayayna ogaa. Ibnulhaytham waa awal rajul bilaabay opticska, qaybtan loo yaqaanaba ee physicska ka tirsan. Duniduna ilaa hadday wixiisii arday u tahy. Isla markaana waa caalim muslima. Idan waxay ahaayeen muslimiintii hore dad kulmiyey saddexdan cilmiya aan sheegayno: culumtan qofka bini aadamkaa iyo afcaashiisa ku saabsan, human scienceska, culumtan ku saabsan natural scienceska, iyo cilmigan sharciga ee waxyiga ku saabsan ayay kulmiyeen. Waxaan leenahay ardayga jaamiciga ahi waa ciddii kulmin lahayd aqoomahaasoo dhan. Waxaan leenahay weli axad ulculamaa baa wuxuu dhahaa kitaabka Qur'aani waa kal qaara buu yidhaahdaa, isla markaa almasaaxa almuktashafa qaliila buu leeyahay. Waa qaarad dhan oo inta la ogaaday ay weli yar tahay buu tilmaamaya. Waa haddii de aynu rabno inaynu Qur-aankeenna si fiican u baranno. Ilahay markuu leeyahay awalam yanduruu ama undur maada fi samaawaati walard, cirkiiyo dhulkan baleega u fiirsada. Si dhaba ma ugu fiirsannaa? Haddaynu si dhaba ugu fiirsanayna waynu baxdin lahayn, dee waa baadhi lahayn, research baynu abuuri lahayn, aqoon baynu keeni lahayn. Mashaakilka ayna haysta waxaa ka mid ah in badan maanta alicjaaz alcilmi fani la yidhahdaa jiro, culama ay daraasayso, ay hadda soo bandhigaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan aw fi sunna, mucjisaadka cilmiga Qur-aanka ku jira oo ka warramaya maalan ilmaha iyo siduu u abuurmo iyo maraaxisha uu maro iyo oo Qur-aan iyo xadiisba ka warramaya. Aqoonta falaka qayb ka mid, aqoonta badda qayb ka mid oo lasoo bandhigo hadda waa xaqiiqo jirta oo caddaynaysa kitaabkan inuu xagga Alle ka yimi. Marka muslimiintu way farxaan. Dhankaa farxad wuu ka leeyahay, dhan kalena ceeb weeyaan. Xagguu ceeb ka yihi? Kitaabkaad sidatoo ka warramaya oo aad marka gaalku sheego tidhahda Allah waa ku qoraa kaygana, aanay ceeb ahayn kitaabkaad sidataa inuu waxaan sheegayo, laakiin adigu aad ogaanayso marka Harvard University ay sheegto aad odhanayso waa kan, waa ku yaallaa kaayagana, ama jaamacaadka dunidu markay sheegaan adna aad tidhahdo waa kan, waa ku qoraa. Waa runtaayo, waa ku qoran yihi, laakiin adigu xaggaad eegaysa? Macnaheedu waxa weeyaan waxaan kitaabka ku qoran umaynan xidhxidhan inaynu baadhno, maynan baadi doonin. Sababkeed ardayga jaamiciga maanta jooga waxaan ka rabaa inuu noqdo qof cilmi baadhistiisu ay rasmi noqoto, aqoontiisa diineed ay rasmi noqoto, aqoontiisa maadiga ay rasmi noqoto, aqoontiisa human science ku saabsan ay rasmi noqoto, isagu keeno markaa ibtikaarka iyo inventionka. Waxay yidhahdaan aqoon-yahanku laba u qaybsamaa bay yidhahdaan, waa laba qaybood. Qolo waxay yidhaahdaan waa caalim baaxith muxaqiq muratib, waa nin caalima oo researcher ah, laakiin wuxuu baadhaa wax la ogaa uun. Buug cusub buu qoray, kan buu qoray, laakiin wax cusubi kuma yaalina. Wuxuu tartiibinaya, wuxuu soo bandhigaya, wuxuu fudaydinaya macluumaad hore u yaallay. Waxaa la leeyahay buugga kan Doctor Hebel baa qoray ama hebel baa qoray, waxa ku qoran wax cusubi kuma jiraan, inventions kuma jiraan, laakiin waa muratib lima huwa macluum, muxaqiq lituraat. Turaadkii aadam bini aadamku uu lahaa buu xaqiijinaya. Dabeetana aqoontaaluu ama sharxaya ama fudaydinaya ama qaabkuu soo bandhigaya, methodology buu bedelaya, ama si kasta ha uu isticmaalo, wax jiray ayuu samaynayaa. Culamada badhna waxay dhahaan waa caalimun mustakshif, waa researcher caalima, laakiin wuxuu rabaa wax cusub inuu soo kordhiyo, wax hore loo yidhi Ma aha wuxuu mashquulka ku yahay. Wuxuu mashquulka ku yahay wax cusub inuu keeno. That's why dunida horu martay aad in badan u maqashaa invention cusub baa soo baxay. Dee rag baa waxaan ku mashquula. Adigu haddaanad kuwa mashquulahayna, intii la yidhi uun sida loo warwareejinayaad ku mashquul tahay, waxba keeni maysid. Marka waxaan leenahay, aqoonteennu waa inay dhaaftaa inaynu noqonno dad muratibiina, wixii la sheegay dad ama si fiican u soo bandhigi karaa ama soo. Laakiin dee haddaana taaba digest garaynin, ta kalena ma gaadhaysid, horsocodkuma imanayo. Waxaad u baahantahay tanna inaad digest garayso, laakiin hamigaa inaad sidato inaad wax cusub soo saari kartid. Walidaalika raggaa hore, raggaan aqoontoodu sidaa u buurayn, ayaa dunida wax buuran ku soo kordhiyey. Qof quro bini aadamaa lagu odhanaya kun iyo intaasoo invention buu leeyahay. Kun iyo intaas inventionku ma aha intaad riyooto waxaan dunida ka jira inaad keento. Bahalkan si fududoo loo isticmaal karo haddaad badhan ku kordhiso, waa invention cusub, waayo waxbaad fudaydisay aan hore u oolin. Bini aadamku waxaan yaalla ninba dhibic buu ku darsado, markii la isku dardaray bay noqotay maxay? Haddaad iminka gaadhigii Mercedes dunida ugu horreeyey bal gala YouTube-yadoo eeg, keeriyoonaheena ka dheereeya, keeriyoonkan gacanta ku riixna ka dheereeya. Waa saxan yaroo cidlo yaalla oo motor yari dusha ka saaran yahay oo dhugdhugdhug ku horreeya oo ilaa intan buu soconaya, laakiin waxaa la leeyahay waa gaadhigii ugu horreeyay dunidu dhaqaajiso. Waa mucjiza marka saa loo eego. Indhaha maanta haddaad ku eegto waa waxba la'aan, waa wax carruuri samayn karto, laakiin wakhtigaa wuxuu ahaa sidaa. Maanta halkanuu gaadhigu marayo, nin intuu riyooday un kaa kama soo guurinoo kan ma imane. Maalinbaa bool baa lagu kordhinaya, maalinba qasabad baa la rogaya, maalinbaa waxuun baa la lahaa waxbuu fudaydinaya. Laakiin dadkan maalinba inta ku daraya waxay ahayd dad rabay maxaan ku kordhiyaa, maxaa horumar samayn kara. Idan waa culamo, laakiin culamo mustakshifiina, waa culamo rabta inay wax kordhiso. Waxaan leenahay marka hadday diin tahayna, Qur-aanka weli wax badan baa inaga daboolan oo dunida iyo saa loo nooliye ka tirsan. Hadday kownka tahayna, weli wax badan baa daboolan. Waxaa baadhaana waa maskax bini aadam. Maskax riyooto oo maskaxaa kale ka fiicanayna ma jirtee, ciddii waddada qaadaaba natiijada way gaadhaa. Laakiin haddaad waddada mari weydo, dee riyoon maysid, cidina kuu soo waxyoon mayso. Marka aniga kelmaddayda maanta waxay ku saabsiisantahay oo keliya, jaamacad baa joogtaan, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Jaamacaadka markay dadku dhinac marayaan, waa jaamacad baa dadkao dham yidhaahdaa. Marka waxay ka rajaynayaan dadku halkuu joogo intay ka qaaddo inay hore u wadi doonto. Qofka rajadaa laga qabaana waa adiga ee jooga jaamacadda, waa adiga. Adiga markaa waxaan kaa rabaa saddexdaa qodobo keliyaan maanta tilmaamee. Kow, inaad huwiyadaada xejisato, diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaaga inaad xejisato. Laba, tasallux bilcilm, aqoonta inaad isku hubayso oo qaadatid. Saddex, inaanad taagnaanin uun baaxith ama muratib ama wixii hore loo yidhi nin wadwadayee, hamigaa inuu ku galo inaad wax ku kordhiso, waanaad ku kordhin kartaa. Ficlan waxaan rumaysanahay jinsiga Soomaaliga la yidhahdaa inuu yahay jinsi very intelligent, IQ-giisu sarreeyo.